Iyo dhaqanku ugu horeeyo, saxaafadda, ciidamada amniga ilaaliya, qaybaha bulshada, qof waliba teetarkiisa ayaa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladdan aynu maanta isugu nimid ee lagu diidayo sahnuuniyadda Israa'iil, damaceedda guracan ee ay doonayso, masiibada ka jirta uu xasuuqa uu ka sameeyey Khasa iyo Falastiin inuu Soomaaliya u soo raro, waan diidnay, mana ogolin. Dhaqanka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, qaybaha bulshada Soomaaliyeed waxay quluubtoodu midaysay cadowga ku soo duulaankii uu ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddeeda, midnimadeeda iyo karaamadeeda. Waxaan u mahad celinayaa intii aan hore u lahaa culimmadii iyo raggii iga horreeyey baa yidhi oo ku raacsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Brofesor Xasan Sheekh, iyo golaha baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka, qaraarkii iyo abaabulkii ay ka sameeyeen ka dhiidhiga iyo ka hor imaadka afkaarta guracan ee Yuhuudda iyo wixii la halmaala. Waxaan u mahad celinayaa oo magaca Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed afkooda ugu mahad celinayaa dhammaan qaybihii caalamiga caalamka, dowladihii caalamka ee qadiyaddan inaannu ka hor imaadna nagu taageerayna waan u mahad celin. Waman yashkuru naas lam yashkurullah. Waan u mahad celinaynaa intii nagu taageertay, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed anuu afkood ku hadlaya, kawgaas Maxamed Bashiir ahaan, waxaan ugu baaqayaa madaxda dhaqanka, madaxda Soomaaliyeed ee kala duwan ee iska afkaar diidan inay u midoobaan qaranka Soomaaliyeed difaaciisa, meel la iska dhigaan dhammaan wixii khilaafaad ah iyo wixii aragti kala duwanaan ah ee jiray. Aan dhammaantaan u diyaargarowno difaaca dalka oo dhinac walba ah iyo taageeridda dowladda mowqifkeeda ka horimaadka sahnuyadda iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad uu mahadsan yahay.